Saa loola socdaayo, rag baa u qaabilsan magaalada nabadgelyadeeda iyo shacabkana waa isku duuban yihiin.
Ah, maasha Allah. Okay.
Kantaroolkana ciday soo gelaysana dabiic dacal waa la qabtaa. Rag badan oo Oromaas ka soo gelayo, maalin dhowta gaadhi la socdayo xaggan Tutraq yimi oo dad badan baa gacanta lagu dhigayo oo aan la garanayno markaa oo lahaa Dhulbahantaana. Markii dambena qolamaa taa la yidhi Dhulbahantaana, markaas la yidhi dee waa yahay qof noo wac. Markii dambe wuxuu noqday Hawiye, ma garata?
Haye.
Dee dad noocaas ka soo gelaya. Midna maalin dhowtana waxaa la yidhi qolamaa taa la yidhi, markaasuu yidhi waxaan ahay Mareexaan baan ahay, oo markii dambena wuxuu noqday muxuu noqday baalki, muxuu noqday Hawiye isagana, oo Habager buu noqday. Maxaa u sheegan weysay baa la yidhi, Habager maamul goboleedka qayb bay ku laantaa Faqashiniga wakaase, maxaa Mareexaan u sheegatay? Marka arrimo badan baa iska jiro, dad badan oo lasoo dirsanaya xagga laga tusay. Marka xagga waa la gejiyey kantaradaasoo ammaanka aad baa loo gejiyey. Oromadana waa la dejiyey, waa la qabtaa. Waxaa la dhahaa meeshan dad wacda, qofkii kantaroolka soo gala waxaa la dhahaa qof wacda waxaa magaalada naga jooga oo damiina, ma garateen?
Sax inaadeer.
Marka qof iska soo gala ma jiro oo si uu soo socdo oo gaari soo socdo oo iska soo gelaya dalaq iska soo dhahaya ma jiro. Ammaankana waa la gejiyey, gaarigana dabay dacal waa la baadhaa, hadduu xitaa alaab wada iyo tukal wax walba wado, rag baa saa baadhaariyo. Marka ammaanka waa nabadgeliyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cadowga dee meel kasta joogana hadduu iska boqoyo ama Hargeysa ka boqoyo ama Garow ka boqoyana loo joojin maayo, waa la gudbay. Dadkiina hore u socdaan mooyane gadaal eegaan maba, ma garata?
Waa gartay.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, meelihii Taleex iyo Xudun iyo magaalooyinkaas oo dhan waa soo maray, waa tagay tuulooyinkaas oo dhan iyo Boocame, iyagana waa dhismayaanoo xitaa hadda Taleex iyo aad si wacan bay dhismaysaa. Hadda waxay moodaysaa magaalo weyn bayba noqotay oo hadda caadiya inta labada sane maamul goboleedka Qaatumo oo kumeel gaarka haystay. Marka iyo meesha la dhihi jiray meesha la dhihi jiray iyo meesha Arcadeeye iyadana waa dhismaysaa oo magaalo fiican bay iyo guryo badan baa saa loo dhisaya oo dadkii deegaanka Faqashiniga iyo qolada Reecmiya aad bay u dhisanayaan, guryo badan baa aad loo dhisaya oo laga hagaajinaya oo horumar meel fiican laamigana uu ku taashahay, magaalo weyn bay noqotay. Meeshii halkan Tutraqeedna magaalo weyn bay noqotay, in guryo badan iyo beero badan bay u dhawo, casri waa la qurxiyo. Meeshii Tutraqna waxay noqotay meel dee sidii beriga ahaan jirtay maaha, si kale bay noqotay, ma garata?
Waa gartay, maasha Allah.
Marka xagga beerihii baa loo yaacay, ninkii beer falanaya beertii buu yaacay. Boocamana dee beerihii iyo meel walba iyo dhirtii iyo wax walba isku ekaatay oo meel waxay noqotay iyadana magaalo kale oo ama gobol ba kale noqotay, soo ma garan? Oo dee magaalo weyn baa hadda moosaysa siday u dhisantahay iyo sida beeraha iyo mooska iyo cambaha kasoo baxaya, saladka iyo liinta iyo marka aad dadku aad ba u shaqaysanaya, waa tacaya, ma garata? Qabiilna hadda waa laga tala baxay, dadkina waa isku duuban yahay oo wax loo kala shaqaynayana iyo laisku dirayana ma jirto. Qof walba haddii dhibaato dhacdo waxa la dhahayaa waagi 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 ma xasuustay, waagi ma xasuustay, waagii halgankii. Marka qof walba waa sidaas u degaya, ma garateen?
Hoteelkii weynaa ee Xudun ee la waday ma dhammaaday? Weynaa ilaahay ba weyn.
Hoteelka weynaa xoogaa in yar xoogaa in yar qabiya waa la wadaa, xoogaa waa la hagaajinaya. Iyo hotel Xamdina hadda waa la nuuriyey, qurux way xamaysaa, taladii wax walba loo sameeyo, aad bay u qurux badan tahay magaaladii, dahab bay noqotay. Hotelka Maadeeqna waa garanaysaa?
Haa.
Hotelka Maadeeqna dee hadda waa la fadhiistaayo caadi, saas oo leer ku baxay oo magaaladii magaalo kale way kaatay, magaalo qurux badan, nabadgelya. Waxaasna waxa keenaya nabadgelyada. Qofka dhulkiisa hadduu haysto oo dhulkiisa maamulinayo, dee dadkii baa lagu soo haaganaya, laakiin dhulka hadduu cadow haysto cidna dhisamayso, ma garata?
Waxaan maqlay dad reer Boosaaso ah iyo reer Garowe ah oo meherada ka furtay oo xaggan usoo wareegay.
Yaasmiin baa soo gashay, Yaasmiin baa soo gashay. Yaasmiinay, shaashadda garaac bal, shaashadda dadkani garaaci maayaane.
Haa, dadka hoose qaraac qaraac dheh, dadka hoose qaraac dheh.
War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. 14 bay ku taagan tahay ilaa ay xilligaa aan soo furay.
Haa, oo no magaaladii caadi weeye. Xaggan xagga barigana markii xagga Garowe loo kacayana waa aad bay dhismatay, ex control iyo kolle magaalada Lascaanood waa timaadeen ma maraya intii kale.
Haa. Businesskaas waxaa lagu yidhi dad macnihii deegaamo kale ah baa usoo business tegay oo meherada ka furtay.
Ex control. Dadkaas way kooban yihiin, way kooban yihiin, waa dad kooban weeye oo laga warhayo, ma garatay? Oo magaalada bakhaaro yar ku leh, alaabo yar ku leh, qaar gaargacano la soo galay oo xagga Garow ka yimi oo reer Hartiga ah baa yimi markaa, iyo kuwo bakhaaro yar iyo kuwo la iibiyo, laakiin inta badan waa annaga, ma garatay? Oo magaalada si wacan u dhistay waa dadka deegaanka weeye, ma garatay? Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, xagga Kalabaydh iyo xaggaasna iyo Dabataag iyo aad bay u dhismaysaayo. Dadkii hadda wuxuu dadkii qorigii isku baxsan jiray berigii hore oo cadowga Somaliland joogay oo mar walba qabyaaladii quran ka dilaaci jiray, hadda waxay isku bedeleen anaa kaa magaalo qurux badan iyo anaa magaalo kaa qurux badan, ma garatay? Horumarkii xagga horumarka lagu tartamay.
Magaalooyinkii Horumarkii baa lagu tartamaya.
Magaaladii horumarkii lagu tartamaya, haa, dhir baa lagu beerayaa meeshii xagga iyo Godaale iyo xagga Taleex iyo xagga Ismaayo iyo aaggaasoo dhanna si wacan bay dhismatay oo dadkii caadi kantaroolaa loo sameeyey, kantaroolaa loo sameeyey. Awal bilaa kantarool baheed, dadkii doonaa lagu cun jiray, qabiilada isku lin jiray. Laascaanood waa garanaysa cadowga Somaliland markuu haystay dhibaato iyo burbur, xagga Buuhoodle dhibaato iyo wax walba baabuurta wax hadda, laakiin wax loo tilaabsaday horumarka magaalo walba waxay leedahay, reer walba waxay leeyihiin anaa kaa magaalo, anaa kaa magaalo fiican. Hadda waddada Godaala iyo waddada Taleex iyo Arcadde iyo maxaa sheegay, Arcadde maaha, Taleex iyo Dabataag iyo aaggaasoo dhan iyo meelo badan, hawdka iyo nugaalka, wax walba kantaroolaa loo sameeyey, ma garata?
Waa gartay.
Calankii Qaatuman oo ka babanayaa meel walba oo ka babanayaa, xagga Godaala iyo xagga beerihii iyo wax walba baa la hagaajinaya, oo dhirtii saa u baxaysay, cambihii iyo booskii iyo burwaaqadii, wax walba. Meeshu waxay noqotay markaa soo furisay, waxay noqon, maxay moodaysaa koonfurta moodaysaa, ma garata? Webigii baa ka dhiman, ma garata?
Waa Xudun iyada ka waran, Xudun ma iyadana ka waran, dowladnimo ma gaadhi?
Ha, Xudun dowladnimada
Wareedhe bal
Qeex badan.
waa gaadh, Xudun dowladnimada waa gaadhay.
aan nimanka kalaa siiye ii kaadiya.
Haye haye.
Waay.
Haye,
Dalmar Soolo, Dalmar
Waay.
insha Allah.
Sool.
Waay waay waay, nimanka kale aan ku sameynay Dalmar Sool iyo Dalmar Sool qaada inaad.
Dalmar Sool, Dalmar Sool, war Dalmarow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mar horeba intaad qolka soo gashay baad carartay, maxaa kugu dhacay?
Demaad Maya, doodan ka yar booday, marka ana dadka inaan ku yabqaba ma jecli, waxa aan diido waan iskaga tagaa, moogta.
Haye.
Walle inaan dad hawl haystoo sheekaysanaya inaan ka dhex galo, ka dhex yabqabo oo dadka anigu maamulo, waxaan ka jeclaa inaan iskaga tago meelaha soo warwareego. Marka xoogaa nin meesha waalay baan arkaya, marka waa iska soo warwareeg baan siri marka.
Haa, ii waran, ii waran, maxaad war cusub inoo haysaa?
Ah. Wallahi ina adeer, dee hadda maanta waaba ka fiican tahay sidii hore oo wataan dad waddankii joogaad waraysanaysan. Qol kale aan soo marayo isla innagaana inama waddanka tego. Hadda waa xilligii samarka lagu jiraayo, marka waxaaba badanba dadka gudaha jooga. Hadda inankaa uu nin weyn waraysanayay, dee dhegaysigayba ku fiicnayd inteena kale inaynu iska dhegaysan, laanna gudihiibuu joogaa, mar walba wuxuu ka mudan yahay inteena kale meelaha joogta. Waxa inagu aynu hayna waa warwar gaadhay. Kolley anigu ilaa intaan hadda 24-kii saaca ee ugu dambeeyey, dee marba wixii la arkaya unbaa la sheeg sheegaa. Marka inkastoo qolada guduhuna ay iga sixi doonto, waxaan arkayay qoladii guddiga doorashada madaxa bannaanoo xafiisyadoodii ka furanaya magaalada Laascaanood, shalayna wafdi iyaga abaaba yimi. Innagu doorasho qof iyo code ama ha dhacda ama yay dhicine, mar walba faa'iida inoogu jirta, waxaan kuu sheegaa jaanqaadka, sababtoo ah dadku systemka dawliga inay fahmaan, dhanka ay dadku inta badan ka eegaan oo ah doorashada doorashaan dhacayn baad isu diiwaan gelinaysaa, waxaas xaggaa ka eegaynaa. Ummadda waa inay systemka dawliga fahamto. Waxyaalaha lagu fahmayana waxaa ka mid ah dadku hadduu isdiiwaan geliyo, waxaan kuu sheegaa, kaadharka qaato, malaayiin dollar baaba inagaga bixi lahaydba. Waxaa inoo fududaanaya doorashooyinkeenna innaga lookaalka aynu qabsan doono, dadkii wax fahmay doorashooyinkii iyo wixii fahmay oo maxaa kuu sheega kaadharkii qaatay baa la imanayaa hadhowto si doorashadeenu imaanaysaa. Marka innaga dhankaasaa faa'iida inooga jira. Dhan labaadna faa'iida ka jirto, waxaa soo gelaya dhaqdhaqaaq iyo maxaa ku sheegay dadka imanaya, kharashka iyo lacagaha iyo huteelada waxaa kala soconaya, faa'iido kale inoogu jirta. Marka Soomaaliya ishaysadkeeda maalintaynu ay ka baxdo baynu inana ka baxayna, laakiin mar walba had dowladda iyo sisteemka jira dhaqdhaqaaqyada ay wado noocay doontaba ha ahaatee, waynu la jaan qaadaynaa. Wixii ishaysashadooda guud ee Soomaali ishaysatana inaynu ku mashquullo oo nidhaahno yaa maxaan kuu sheega saxsan iyo yaa khaldan, innaga inooma taallo. Mar walba waxaynu ka eegaynaa dhanka innaga ina quseeya. Waxaa kaloo aynu la wada soconaa inay yimaadeen nimankii Norwejiga. Norwejigu ilaa taariikh fogba dadku in badan ma yaqaaneen, hay'ad baa meeshan ka joogi jirtay inta badan caafimaadka ku taxalluqda. Marka Norwejiga xidhiir dheer baynu lahayn oo ay mandaqadeenna la
Puntland baa la wareegtay Puntland baa la wareegtay.
Safiirka dheh, safiirka Norway.
Hay'adda ayaa la wareegay, hay'adda ayaa la wareegay.
Ha, may safiirkaa yimi ee macnaha waxaan ka wadaa hay'ad baa ka joogi jiray markii horeba hadda ka horba.
Hay'adihii xaggay aadeen? Hay'adihii xaggay aadeen?
Inaadeer, nidaamadii waddanka jiray baa u bahalageliyey, waana laga saaray. Waxyaalihii disbiyuudka keenay ee dhibaatada keenay ee waddanka lagu baabi'iyey waxaa ka mid ahaa nidaamadii meesha soo jiri jiray inay ka saareen, u bahalageliyeen. Hay'addaasna waxay joogi jirtay oo keliya weliba inta badan caafimaadkay ku taxalluqday. Waxaa iishe
Puntland baa qaadatay, Puntland baa qaadatay.
Haa, xagga Garowe loo wareejiyey. Maxaan kuu sheegaa, mar labaad oo ay tidhi 2022kii mise 21 way iga khaldan tahay, soo laaba ay tirina, Somaliland baa u bahalagelisay oo waxaaba laga celiyey.
Haa, Puntland baa qaadatay, afkaa ku dhowrin.
Waxaa la yidhi ma xitaa haddaad soo dirsanaysaan wefti ma soo dhaafi kartaan, xaggana Tukaraq ma soo dhaafi kartaan, xaggana Caynaba ma dhaafi kartaan, meeshaas khatar weyn weeye. Marka hawshaasu iska baaba'day. Hadda waxa weeye waa kan dee waxaaba yimi hadda safiirkii, waa xubinta ugu sarraysa safiirku, yacni madaxweyne kama ood sokeeya, ma ogtahay. Marka shalayto markuu yimi dadkii la kulmay ama la socday qayb ka mid a aan wada hadalnay, inkastaanan wakhti dheer wada hadlayn, de waxay ii sheegeen yacni inuunan filashada uu qabay iyo meeshu sida ay tahay. Laba askari baa la socday baa la igu yidhi. Wuxuu yidhi haddaanba moodayo sidan uu yidhi, anigu xitaa laba askari baad sheegtay, xitaa askari baan soo kaxaysteen buu yidhi, laakiin waxaan is idhi kolleyba haddaad tegayso, maadaama dadkii meesha joogay mandaqada nabad kaaga sheegayaan, tag oo waxa weeye hal askariya labana sii kaxayso. Esi Khatumna way ii ogolaatay buu yidhi. Waxay dhaheen waan weydiiyey oo idamkaas iyaga i siiyey oo igu yidhi waad kaxaysan kartaa, annaga wax dhiba naguma haysuu yidhi, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa 100% mandaqaya dayadu inay nabad tahay, ciidamo security gaara u diyaarsan madaxdana inaanu leenahay, laakiin adigu si aad u qanacdo iska soo kaxayso. Labadii askari magaalada iska dhex marayeen, iskala cuntaynayeen dadka, waxba may aragba. Oo waxa weeye halkaas waxa weeye markaas ibafur bay u noqonaysaa. Muxuu ahaa hadal aanan aana sii dabagelin, qolyaha dowladduna ay mar noo sheegeen oo isaguna dednani ku jirtay, laakiin aan fahmay baa wuxuu ahaa habeen hore mayha shalay galab bay ahayd baan u malaynaya, bay waxay ahayd, maxaan kuu sheegaa, in ninkan imaatikiisa safiirka yimi inuu un yahay ibafur iyo wadaxaadhis mooyaane waftiyada imaan doona inay aad u badan yihiin, laakiin maadaama uu isagu yimi waxaa imaan doona nalooma sheegin oo nalooma taaban ciddaa ciddaasa imaanaysa. Anna wakhti kumaan bixin, waayo waxyaalaha inta badan waxaa iska fiican markaad dowladda waraysanaysa lama uurxaro oo hoos looma sii dhaadhaco meeshana, yani waa lagu yara badnaa meeshaan ka wada hadlaynay, dadku way iska yara tira badnaayeen. Marka waxaa muuqata in yani waftiye fara badani imaanayaan. Doorashada anigu waxaan u malaynayaa maalin saddexaad bay ahayd markaynu qolka ka wada hadlaynay oo aan moodayey yani shaki igaga jiray in wax lagu darayo, iyadana waxba laguma darayo sida ay inoo xaqiijiyeen qolyahaas gacanta ku haya. Xilligeedii bay ku dhacaysaa. Haddii technical maalin iyo labo ay suurtagal noqoto in lagu daro waa dhici kartaa, laakiin doorashadii u dhacaysaa ma jirto, iyana sideeday u dhacaysaa. Muxuu ahaa waxa kale ee jira ee aadka hadda inankuna uu inoo sheegay, yacni dad cagagoynayaa jira oo dhibaato wada oo aad u fara badan, oo maxaa kuu sheegaa wixii maalintii dhoweyd dhacay jire iyo jooga cid maqashay ma jirto. 80 jirada reer SSC marka la weydiiyo wixii maalintii dhoweyd dhacay ee dhaqan xumada ahaa, weligayaga maanu arag bay dheheen wax noocaas iyo waxa oo dhulkaya ka dhacay. Marka dabagalka kama hor dhacayno, laakiin ifafaalaha la hayo waa mid uun aan ku soo koobayo, indheheennu ha dheeraadeen, cidna yaan la aaminin, cidna yaan la soo dhowaysan, cidna maxaan kuu sheega yaan laga dhigan, maxaan kuu sheega inuu uu kuu yahay xabiib kuu yahay meeshan meel
Nin weynow muudgal, nin weynow muudgal, nin weynow muudgal. Haa.
Nin ayaan xabiib laga dhigin. Waxa weeye meeshan Geeska Afrika la joogaa, waa meel las wada cagagoynayo, qiyaamaheeda la iskicinayo. Mandaqada ha la wada ilaashado. Nabaddu 100% weeye. Waxaan.